Arkaysaan Nada Qalca inankeedu weeyaan, inankeedu weeyaan. Waxaan maqlayay iyagoo le Nada Qalca waa la guursaday, dumarkii Soomaaliyeedna waa isku dirteen, waa caynkan, waa sidan, sheeko noocaasaan maqlayay. Waxa weeye Nada Qalca weli may guursan. Rag badan baa dee jecel oo taageersan. Anigu dee ragga taageersan kama midihi, laakiin rag badan baa magaranaysa ay taageersan oo la dhacsan Nada Qalca, qaab labiskeeda iyo qaabka ay magaranaysaa fanka ugu jirto iyo luuqdeeda iyo waxeeda oo dhan. Dad la dhacsan baa jira oo magaranaysa ay ku gowracan oon Soomaali xataa rabin. Marka waxaan idiin sheegaya, dumarow, beenta ku nooshin iska daaya, beentaa ku nooshin iska daayo. Anigu horta Nada Qalca ma jeceli. Hore haddaan u yaro taageeray waan ka hadlay, waxaan idhi anigu Nada Qalca dumarka Soomaaliyeed baa ka qiimo badan baan idhi oo ka wanaagsan. Dee raygayna waan dhiibtay anigu, laakiin waxaa jira rag aada u badan oo asxaabtayda ah oo islaantaas noocaasa caynkaa weeg. Dumarka Soomaaliyeed o dhan baa ka qurux badan horta runta marka laga hadlayo, qurux marka laga hadlayo. Laakiin marka dee laisfuduulinayo, laisxaasidayo ee magaranaysa la rabo in dee dumarka Soomaaliyeed la yaro kuleyliyo oo magaranaysa hinaasa la yaro geliyo, horta waa la hinaasun baa laidgelinayay, hinaasun baa laidgelinayay. Nada Qalca waxay tahay laa shay weeyaan. Anigu aniga Carabina kaga hadlay: yaa Nada, anta laa shay, banaatu Soomaali aqlaa minka walbanaatu Soomaali axlaa minka. Dumarka Soomaaliyeed baa kaa wanaagsan, kaa qurux badan, kaa magaranaysa labis wanaagsan. Waxa weeye dhowr qof baa been kuu sheegay oo ku taageero, ku yidhi magaranaysaa sii share gareey barnamijka, hala share gareeyo. Dhowr qof baa ku taageero, ku yidhi magaranaysaa Nada waa waxa weeye waa fashion iyo waa sidan. Waxaan kuu sheegaynaa anagu, anigoo magaranaysaa bismi rijaal Soomaal ku hadlaya, banaatu Somaal aglaa mink, aglaa mink, aglaa min kulli shay, aglaa min kulli shay. Banaatu Soomaali ayaa magaranaysaa kaa wanaagsan oo kaa fiican. Markaa dumarka waxaan leeyahay istajiya oo hinaasahan shanta mirira haddii laydku idhaahdo ma fiicnidin, bilaa kalsooni baa wadatiin. Qofka bini aadamka inuu kalsooni yeelashaa wanaagsan. Adiga haddii lagu idhahdo ma qurux badnid, masaasaad u qaadanaysa inaad qurux badnayn? Dadku waxay ku idhaahdaan inaad dhegaysataan maaha. Heblaayaa lanaga raacay, dad baaba iyagiiba isdulleynayaba. War weligaa laysma dulleeyo. Waxa weeye gabadh qurux badan baa tahay, dumarka Soomaaliyeed baa ka wanaagsan. Maaha inaa dhowr qof oo idinku yidhi Nada taageere ba aragteen, raggii o dhan baa caaysa. Annagu haddaan raggii Soomaaliyeed nahay kuma jirno baabka Nada. Nadana waxay tahay ma jirto. Yacni may magaranaysaay annaga qiimo badan naguma fadhido, waxaa ka qiimo badan dumarka Soomaaliyeed. Marka kolba sawir inankeeda ay kula jirto waxba ha soo sawirina, waxba ha odhanina ninkeedii waa kan Soomaalida ka tashatay. Beenaha noocaasana iska ilaaliya hablow, maad maqlaysaan? Beenaha noocaasana iska ilaaliya. Sii gudbiya barnaamijka. Beenaha noocaasa fadlan iska ilaali oo isku kalsoonow. Haddaanad isku kalsoonayn, mushkilad baa ku haysataba. Maxaad Nada adiga ku daba dhigay habeen walba ninkay macaa la sawiranta usoo sawiraysa haddaanad adigu magaranaysaay bilaa kalsooni ahayn? Waxaan nacaano qofka bilaa kalsoonida baan nacaa. Be proud, you have to be proud. Waa inaad magaranaysaa isku kalsoonaataa, aad noqotaa qof shaksi oo jira. Laakiin maaha in magaranaysaa kolba gabadh Suudaaniyada ay ku saamaysa maaha, waa qalad. Dumarka Soomaliya intaasaan u sheegayaa. Ninkaa soo sawiraysaana waa inankeedii ba laydinka yidhi, filinkiinaasna waa been, waanu daatay. Inankeedii baa noo soo sawirteen, joojiya beenta a wadaan. Nadana waxaan leeyahay, Nada, anigu horaan kula hadlay, anigu aniga kuu sheegay hablaha wanaagsan, hablaha Soomaaliyeed baan u codaynay anagu, FIFA hablaha Soomaaliyeed baan leenahay. Adigana waanu kaala noqonay taageeradii. 2 milyan haddaad gaadhay waadna gaaday, dib u gaari maysid. Soomaali iyo lagu soo dhaweynayana ma jirto. Waxaan aada uga xumahay inay naagtaas Suudaaniyaddii xataa fahantay inay Soomaalidu qabiil qabiil isu haystaan. Waad arkayseen maalintii magaranaysa 26-ka Juun waxay soo dhigtay barnaamijkaa la share garay. Maxay ka eegeysaa? Share ku dhufta, share-tuma lacag bayd ku qoraysaa. Dad badan oo xaasidin ay daawanaya kahor. War dadkan ay daawanaya xaasidnimadoodaan la yaabay. Share garay barnaamijka, suldaankii dhammaa waa hadlayay. Marka waxa weeye waxay soo dhigtay calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya. Taasi micnaheedu waxa weeye in ay dee iyadiiba ayna fahantay inaynu magaranaysaayey dhowr qabiilo nahay oo qaarna ay ku faraxsan yihin calanka Soomaaliya marka lasoo dhigo, qaarna calanka Somaliland ay leeyihin. Nada waxaan aaminsanahay in islaanta inta luuqa loo galay lagu yiri Somaliland baa anaga la dhahdaa, calankan buluugga nagala tag. Dadka waxaa sameeyey waa dadka Hargeysa ka yimid wey ama dadka Somaliland kasoo jeeda. Dadkaasa waxaa sameeya, waxaa iyaga yaqaana. Horta waan aqaana anugu, fartoodaan fahmaya. Reer Soomaaliya wallahi inaan la hadlin islaantaas. Reer Soomaaliya luuqa inta u galaan ma odhanayaan Nada Qalca saaya saasaan nahay. Laakiin dadka ku odhanaya Soomaaliya anagu ma niine, Somaliland baa la dhahdaa, waan garanaya anagu, si fiican baan u garanaya. Waa dadkan kasoo jeeda weyn, xanuunsanaya, aad bay u xanuunsanayaan. Yani meel walba xataa Suudaanti bay ka dhaadhicinayaan Somaliland. Kii Faransiiska waxay ku leeyihin Soomaaliya marka la yidhahdo ma Muqdisho? Soomaalida waxaa la yidhahdaa Soomaali Muqdisho, ma Muqdisho ka timaada meel lagu leeyahy. Faransiisku ma yaqaana Hargeysa, ma yaqaana Muqdisho buu yaqaanaa. Yani waxa ku qasbaya dad baa waxay ku qasbayaan Somaliland, Somaliland, magaranaysa, Hargeysa dhe, Hargeysa dhe. De saasuna waa waali moogta, waa waali. Dadkiina waxaynu arkayaan dad kala qayqaybsan oo kala calamaana oo magaranaysa midba calan sidato, iyadoo lafteedu waa arkaysan kolba calan bay soo gelisay, mar calankii buluugaa bay soo gelisay, mar kii kale Somaliland. Waxaasna waan iska fahmaya anigu, sheekadaasoo dhanna waan fahmayaa. Oo waxa weeye annaga nama matalo baa laleeyahay calanka buluugga ah, calanka buluugga ah anagu ma nihin. Oo macnaheeda marka waxay moodeysaa in laba Soomaaliyeed ay jiraan, saasay moodeysaa inay laba Soomaaliyeed. Gabadha Suudaaniyadda waxaa imika loo sheegay inaanay Soomaaliya aanay mid ahayn ayaa loo sheegay. Waa ceeb, waxaas ceeb weyn. Ma ictiraaf bay keenaysaa islaamtu? Aqoonsi ma keenaysaa? Qof walba Somaliland loo sheegaad leedihin. War ma aqoonsi bay keenaysaa? Maxay keenaysaa horta balkaas? Way adoon bay kula yaabaysaa dee. Waddanka dhan ee Suudaan waa maca koonfurta Suudaan hal calan baa laga yaabaa inay soo dhigaan meeshaas. Adna boqol calan baad loo ordeysaa oo calan walba nooc kale u eegi ayaad la ordeysaa, mid buluuga, mid casaana, mid kale. Nin walba ree marka dambena waxay noqonaysaa qabiil walba inuu calan gaara sii samaysa, saasay noqonaysaa haddaa falxumadaa ka joojin weydaan media. Dadka Suudaanta ah aniga marka laba xaggaa ka timid, Muqdisho baa dhahdaa, Soomaaliya Muqdisho, ha khalaas, intaasan ku dhaafaa. Maxaa bay gelinaya meel heblaayaan ka imid, meel heblaayaan ka imid, saasaan Soomaali baan ahay, Soomaali baan ahay, saasaan ku dhaafaa, that's all. Su-aalaha maxaa kaa yaraanaya? Soomaaligee tahay, xaggeed ka timid, xaggeed ka timid, 100 meelood tuulo sii sheego. Haddaan ku idhahdo waxaan ka yimid Salaxley, haddana waxaan ka yimid magaranaysaa Arjoog, waxaan ka yimid Lebi Sagaala, waxaas may fahmayaan caddaan, waxaa ma fahmayaan. Lakin markaa tiraa Soomaali baan ahay, Muqdisho haddaad sheegto waa laga yaaba 100% way garanayan Muqdisho, si fiican bay garanayan. Runta marka laga hadlayo Muqdisho waa caan, waa magaalo caana weeyaan, dadkao dhan baa garanaya Muqdisho, cimaamadeeda lama haysan karo. Soomaali Muqdisho baa lagu leeyay, ma Muqdishoaad ka timid? Muqdishoaan ka yimid, khalaas. Maxaaba kuwaalayaba, maxaa bad kale ku gelinayaba, meel kale lagu sii weydiiye oo cagkaas halkay ku taalla, halkaas ku Muqdisho, just Muqdishoaan ka imid. Barnaamijka iga sheergareeya, sii gudbiya waay. Marka dumarka waxaan u sheegayaa sawirka aan Nada aad soo sawirteen caawa, Nada maaha, waa inankeedii. Assalaamu calaykum. Halo, halo, hay soo wicin, hay soo wicin, WhatsAppka iga soo wicin, hadhow baan furaya khadkay. Marka taas waa taas. Nadana waxaan leenahay annaga ma garanaysaa dumarka Soomaaliyeed baan taageersannahay. Dumar oo idinkuna kalsooni isku yeela oo isku kalsoonaada. Marka hore idinku isku kalsoonaada. Idinkii baaba dee ka shakisanba quruxdiinibay. Haddaad quruxdaada ka shakisan tahay, yaa ku taageereedii? In adigu barow noqotaa la doonaya, in adigu isku kalsoonaataa la doonaya, in adigu aad is aragtaa la doonaya. Marka dumarka Soomaaliyeed intaasaan u sheegayaa. Sawirkan ay meelahan la warwareegayaana maaha ninkiis. Nada weli may guursan, islaantu weli ma garanaysaay, waa garoob weeyaan. Ragga Soomaaliyeed ciddii dee rabta ha la xidhiidhaan. Hadhow marka gabadhaa la guursado inaad meelaha ka tiraahdo gabadh baa layga guursaday ma wanaagsana. War haddaad maca luuqadda Carabiga garan weydaan, aniga Mawlida idiin fadhiya meeshan oo idiin turjumaya. Anaa luuqadda Carabiga si fiican u yaqaana, si wanaagsan anaa aqaana, weliba lahjada Suudaan ku hadasho si fiican baan u aqaana. Maadaama luuqadda Carabiga ee Suudaan si fiican aan joogi jiray oo safaaraddeeda kasoo shaqeeyey, anigaa luuqadda Carabida idin yaqaane, anaa ila hadlaye. Qofkii raba ee dan ka raba, anigu dan kama rabo islaantaas dhakada weyn le dan kama rabo. Gabadh qurux badana ilama aha aniga, dookaygana maaha. Qofkii rabow aniga ila soo xidhiidh. Inta hadhow lagaa guursan laad odhan lahayd gabadh baa laga guursay. Gabadha dumarka lama daawado, waa lala sheekaystaa, dee hawshaada laga qabsadaa. Laakiin gabadh baan dushaa ka jecelahay, hadhow marka la guursan xanaaqaya, waxaas waa qalad. Gabadhaasu iminkaba dad badan bay shukaansataa. Haddaad rabto oo reja kaaga jirto, rag badan oo Soomaaliyeed, niman badan oo ragga Soomaaliyeed baan arkayo arrintaas, ma garanaysaa, aada ula dhacsan gabadhaas. War haddii reja kaaga jirto, aniga isoo mar, anigaa kuu turjumaya, kuula hadlaya, isku kiin ma garanaysaa fahansiinaya, weliba sirihiina iyo wixiinoo dhanna ma garanaysaay waxay noqonayaan secure, qaar la ilaaliyay bay noqonayaan. Wixii ma garanaysaay sheeka iyo wixii barnaamije wada leedihiin, waxaasoo dhan waanu ilaalin doonaa oo ma garanaysaay wax dee bixi doonaa ma jiraan. Marka aniga igu kalsoonaada, Igu kalsoonaada, nacala shaydaan ku yaala, aniga igu kalsoonaada. Markaas waxaan leeyahay imikaba islaanta sheeko la bilow, guurso. Laakiin dushaasaan ka eeganaya islaanta 2 milyan oo qof baa ku xidhan, 2 million, ma fahanta? Markaa janiska haddayican haddaad Soomaali tahay dan ay raja ka haysa islaantaas, imika u sheego anaa waxubu ka dhe intaas maad qori kari waayeysa carabi intaa ku qor. Markaa waxay kugu soo jawaabta arag. Laakiin qof baan iska sugayaayo dushaasaan kala soconaya, waxaan noqonayaa wuxuu baalkii la odhan jiray dabagaalaha. Dabagaalla abeeso dushaasu ka qabaayo, dabagaaluhu abeesada dushaasu ka qabaayo, inuu duur la hulusho diidi oo kari waa oo dareen baa kala gaadhay. Marka inaad dushaa wax ka qabto waa laga fiican yahay. Marka waxa ka wanaagsan inaad magaranaysaay aanad dushaa waxba ka qabin ood magaranaysaay dee aad magaranaysaay dee waxa qofka u sheegato, ya inaad qofka wax u sheegataa wanaagsan, inaad u sheegataa iyo wanaagsan. Intaasaan kaga baxayaa Nada Qalca iyo arrimeeda, intaasaan kaga baxayaa. Markaas dumarka intaasaan u sheegayaa oo tala aan siinayo. Waay, caawa waxaan rabaa inaan falaqeeyo khadka telefoonkana waan furi doonaa, laakiin iyala suga xoogay baan rabaa inaan hadlo. Waxaan rabaa inaan falanqeeyo magaranaysaay shirguddoonka baarlamaanka. Baryahanba magaalada Hargeysa waxaa ka socday qabanqaabada shirguddoonka baarlamaanka Somaliland. Waxaa ogeydeen doorashaa Somaliland ka dhacday. Doorashada markay dhacday, labada xisbi ee xisbiga UCID iyo Wadani ayaa midoobay. Waxaanay ku midoobeen inay golaha deegaankana maayarada qaataan, islamarkaana shirguddoonka baarlamaanka inay qaataan ayay ku midoobeen. Arrintaasi xisbiga UCID iyo Wadani waxay soo xuleen, magaranaysa waad ka yar dabageynayaa, waxay soo xuleen saddex xubnood bay soo xuleen oo u mateli doona shirguddoonka. Saddex xubnood oo magaranaysayo shirguddoonka u mateli doona ay soo xuleen. Guddoomiyaha waxaa qaatay xisbiga Wadani oo waa Cabdirasaaq Khaliif. Guddoomiye ku-xigeenka waxaa laga dhigay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waxaa laga dhigay nin Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa oo Cumar la dhaabaa laga dhigay. Ka labaadna waxaa laga dhigay nin Samaroona laga dhigay. Horta saasaa loo kala qaybsaday. Ka koowaad waxaa iskale, magaranaysaa, Dhulbahante oo guddoomiyaha iyagaa iskale. Guddoomiyaha koowaad waxaa la siiyey Habar Jeclo, ka labaadna waxaa la siiyey Samaroon. Labadaa ninba, Habar Jeclo iyo Samaroonba, xisbiga horta waa lagaga xaq badnaa. Labada nin ee Faysal horta soo tahriibiyey, horta Faysal labada nin oo meesha uu keenay, kan Habar Jeclo iyo kan Samaroonba, xisbiga UCID may ahaan jirin, kumay jiri jirin. Xisbiga UCID waxaa in badan ku jiray oo intii aan aqaanin xisbiga aniga lafteedu kamid ahaan jiray ku jiray ninka la idhaahdo, ma garanaysaye, Naasir Qodax. On xisbiga in badan ku wada jiri jirnay. Dad badan baa Naasir Qodax aan waxba ka aqoon oo iska caayo kule xisbigu ka baxayo wax noocaasa. Ayaan midaan idiin sheegay, ciyaalkiina yara ninkaa caayo, ninkaa ka fuqa, ka fuqa, waxba kama taqaanaan Naasir Qodax, waxba kama taqaanaan, lama idin soo shaqayn. Iminkaa Facebook barateen iyo siyaasad iyo wax iyo xisbigi, xisbiyadii wax noocaasa. Xisbiyaha lama tiidin, xisbi weligeen xilka meed soo qabaan. Iminkaa rabtaan inaa kolba nin iska caydaan. Naasir Qodax waa saxan yahay. Sababtu ku saxan yahay baan idiin sheegaya. Naasir Qodax wuxuu ku saxan yahay waa nin hanle wey. Wuxuu rabay inuu noqdo guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, soo maad garan? Waana ku saxan yahay ninka raggii. Waxa weeye, magaranaysa, hadduu idhaahdo guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka raba, maxaa adigu waad magaranaysaa de meesha ma dhagaxbaa isagu, ma dhagaxbaa? Xisbiga wuxuu la joogay baan ku uri 17 sanuu la joogay, soo maad garan? Faysal horta aniga ray ahaantayda waxa weeye Faysal isaguna siyaasad kalu ciyaaraya. Siyaasaddu Faysal ciyaarayana waa idiin sheegaya. Qodax iyo Naasir iyo Qodax iyo Faysal marka laga hadlayo, Faysal isaga waxay u muuqatay inuu keeno nin Habar Jeclaa oon xisbiga UCID ba ahayn. Ninkan Cumar lagu sheegaya Habar Jeclo Udub buu ahaan jiray, Udub xisbigii dhacay oo Udub buu ahaan jiray isaga. Inaa Cali Waracadda iyo Udub bay ku jiri jireen oo magaranaysaa iyo ninkii Bulaale loon jiray afhayeenka xisbiga Udub ahaa, xaggaa xisbigaas bay ku jiri jireen. Xisbigaas buu markaa ka tirsanaan jiray. Xisbiganba wuxuu ku jiraa UCID wax muddo bil ah ayuu ku jiraa. Cabdinaasirna intaan anigu arkayeyba wuxuu lahaa waxaan rabaa guddoomiyaha koowaad ee magaranaysaa baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha uu qaato Faratoon, ka ku-xiga in laga dhigo ayuu rabay ninkaas. Muddo badan badan badanna xisbiga waa ku jiray. Faysalna hadduu dee Faysal abaal leeyahay oo magaranaysaa ragayaqaan yahay, Qodax xisbiga UCID ninkaga magaranaysaay xaq badani ma jiro. Annagu waan ka warhaynaa Qodax ninka la leeyahay xisbiga UCID maraa wuxuu galay 2004-tii buu galay.
Anigu xisbiga UCID waxaan ka soo noqday xogayaha gobolka magaalada Hargeysa, ee gobolka Hargeysa ka soo noqday, xogeeye gobol baan ka soo noqday. Qodaxna waxa weeye waabuu naga sii horreeyey, xisbiga raggii lagu bilaabay buu ahaa. Dadkan damboo dhanna shalay ta yimaadeen, UCIDna waxba kama yaqaanaan, Qodaxna waxba kama yaqaanaan. Qodax bay iska caayaan. Qaar baan arkay meelahaas aan weligiiba Qodax baa arag oo ma garanaysaa maca xafiis la fadhiisan oo aan garanayn. Ninkaa Qodax waa nin alla yaqaano weeyaan, ma garanaysaa, wadaada salaad saxa weeyaan oo been aan sheegin weeyaan. Waxa weeye Faysal ayaa kaga baxay, runtu fanta maaha. Faysal waxa weeye waraaquu ka saxeexday Qodax, Qodax waraaquu ka saxeexday. Ninka ballanka ka baxay waa Faysal. Faysalna isaga laftiisu waxyaabo badan baa jira. Isaga laftiisu Faysal dhinac marka laga eego wuu saxan yahay, wuxuu ku saxan yahay dee waa inuu ma garanaysaa guddoomiye ku-xigeenka sababtu raggaa uu siinaya, wuxuu rabaa in dee baarlamaankii oo dhan in wixii o dhan isku waafaqo oo dee nimanka qabiilka Jaamaca ninka la leeyahay, Jaamaca ninka la leeyahay wuxuu ka socdaa, ma garanaysaa, qabiil buu dee ka tirsan yahay. Marka xildhibaanadii qabiilkaasaa lagu soo jiidanayaa. Faysalna arrin siyaasiya suu qabiilkaa ugu soo jiito ayuu saa u samaynaya oo u keenay ninkaa Jaamaca iyo ninkaa kale ee Samaroon. Inkastoo labadaa ninba aanay xisbiga UCID ahayn, xisbiga UCIDna aanay magaranaysa xataa awood ku lahayn, laakiin ninkan Qodax wuxuu ahaa ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbigu ahaa. Faysalna waa la soo dhintay. Haddii dee ma garanaysaa qof uu qof la soo halgamo ama qof uu wax u qaban lahaa, qof hadduu qof magaranaysa maanta dee abaaluun bixin lahaa, Faysal bay ahayd inuu bixiyo. Haddaad run doonaysaan, anugu niic ma aqaano, soo maad garan. Faysal waxay ahayd inuu wax walba ha dhacaane Qodax guddoomiyaha koobaad ka dhigo. Nin Habar Jeclaa buu keenaya. Ninka Habar Jeclaa muxuu xisbiga siiyey? Habar Jeclaa ta kale cod xisbiga codkay siisay. War wax alliya waxay siisay ma jirto. Nin Kulmiye weyn Habar Jeclo laguma tashado, ma fahanti? Markaa Faysalow, annaga nin Jaamac lalaa Habar Jeclaa inaad noo keento waad ku qaldan tahay. Bedel baan ku leenay iminkan haddaad dee rabto inaad shirguddoonka hesho dee, soo maad garan. Haddii kalena shirguddoonkan dee Kulmiya helaya, maxaa aba ma laisku daalinaya shirguddoonkan? Sababtu Kulmiya ku helaya waxa weeye sagaal buu maanta kaxaystay, dhowr kalena uu kaxaysanaya, saasuu ku helaya, ma fahanti? Dad aan siyaasad aqoon oo ma garanaysaa Jaamac baa la iska keenaya meesha iyadoo laleeyahay reer baa lagu soo jeedanaya. Iminka Kulmiya wuxuu iyaguna ka dhigay, iyaguna nin kaloo reer Burcaabu ka dhigo, bariga Burcaabu ka dhigay, soo maad garan. Guddoomiye ku-xigeenkiina wuxuu siiyey Qodax bay siiyeen, soo maad garan. Niman badanoo iyaguna rabay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama labaadna rabayna waa laga dulguuray, ma fahanti? Marka Qodax waa nin markaan anigu saa u eegay waa nin raba inuu shirguddoonka ka mid noqdo. Ceebna maaha ninku inuu han yeesho. Nin bilaahana oo xisbiyun ilaa qiyaamaha ku jirayo noqonaya dadka suuliga biyaha dhiga looma baahna, looma baahna waxaas. Ninka ragga waa inuu hana yeeshaa, soo maad garan. Waa inuu ka hor imaadaa, ma garanaysaa, cid walba inuu ka hor imaadaa. Marka waxaan idiin sheegaya, anigu mucaaradkaa taageersanaa, ilaa haddana mucaaradkaan taageersanahay. Mucaaradka ayaan anigu taageersanaa markii hore, imika ilaa haddana waan taageersanahay. Qodax arrintiisa anigu saan u arkana waa sidaas. Qodaxna waa nin ma garanaysaay xisbiyahana xisbiga in badan ku soo jiray, xaqna u lahaa in shirguddoonka lagu daro xisbiga. Laakiin Faysal haddii uu dee ka doortay nin Jaamaca la yidhaahdo iyo nin kaloo Samaroona, Samaroon maxay taraysaa? Samaroon baa la doortay, xisbiga Kulmiya Samaroon ka tegey. War Samaroon waxa liya wax siyaasado imika ku shuqulaada ma jirto niyo. Xisbiga Kulmiye ayaa xataa ka tegay, imika shirguddoonkan kuma jiraan Samaroon. Ya Samaroon inaanay culays saami aanay culays ku lahayn Somaliland baan idiin sheegay. Samaroon wax saami culaysii Somaliland ku leeyahay ma jirto. Iminka Kulmiye guddoomiyaha baarlamaanka waxay u wadaan Faratoon. Yaa ku xiga? Waxaa ku xiga nin Habar Jeclaa ay rabaan codka Habar Jeclo iyo xildhibaanaha Habar Jeclo inay kusoo jiitaan. Ka saddexaadna waa Qodax weyn, ma fahamti? Wax Samaroon oo shir guddoonka Kulmiye uu kusoo daray ma jiro. Haddana waa kuwa meelaha wada nagnagle, afayeen baan hayo kan afayeenka iyo meeshaas wada ordayeen, haddana Kulmiyay sacabka u tumayaan, soo mad garan. Waxa weeye waxaa kaloo jirta oon idiin sheegayaa niman badan oo magaranaysaay horta xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID hal arrin bay ku wanaagsan yihiin. Waxaa jira niman murashaxiina oo laga soo diiday Kulmiye ayaa jira. Ninkaa waxaa kamid a mid la idhaahdo, muxuu ahaa, Maxamed Siciid baa la dhahdaa, anu waan garanaya kaas, waa Ayuub, waa Isaaqo, waa Ayuub. Dadkana waxaa ni ugu dhib badan baad soconaysaa reeraha laangaabka, maaragta, reeraha yaryaro oo dhan ayaa ugu dhibaato badan. Markaas kii Ayuub Laba nin oo Ayuuba waxaa laga soo diiday xisbiga Kulmiye. Waxaa lagu yiri, adeer, Ayuub baa tiino, xisbiga Kulmiye haddaa isla iska sharaxdaan. Share gareeya barnaamijka, sii gudbiya. Mee waan furaya khadka waan furaya, laakiin xaqii waan ka hadlaya. Dhegeysta, muxaadara weyn, hada huwa muxaadara. Meesha run baad ugu imanaysaa, ma fahanti? Cid walbana mucaaradkana runtaan u sheegaya, kuwan Kulmiyana waan unu sheegaya. Wax libintay leeyihin waan siinaya. Saasay ragnimadu ku jirtaa, ma fahanti? Muuse Bixi caawa hadduu sagaal nin dareersaday, waa laandheera dee, waa laandheera. Muuse Bixi maxaad u diideysa? Laandheera weya, sagaal nin buu dareersaday caawa. Waxa weeye siyaasadan xune saas ula daba meeraysanaysaana weya. Anigu mucaaradkan taageersan ilaa hadda, laakiin mucaaradku hadday san usii fadhiyaan, habeen walba sagaal lagala baxo, maxaa soo haray imika? Bal ii sheega waxa soo haray. Kulmiye war hana daawadaan. Kulmiye waxa weeye wax wanaagsan bay qabteen, wallahi billahi watallahi, they did well, shaqo wanaagsan bay qabteen. Kulmiye waxa weeye waa rag soo raba inay guddoonka qabsadaan weyn. Idinkuna meelahan baa kolba habeen walba xaflad baa joogtaa. Guddoomiyaha xisbiga Wadani xaflad buu habeen walba jooga, Faysal xaflad buu habeen walba jooga. Muusena intaa uu maqan yahay balaayaduu ku maqan yahana waan ogey. Muusena intuu maqan yahay balaayuu ku maqan yahay, waxbuu saa u kala furfuraya, waxbuu kala macnaynaya, cid walba wuu soo jiidanaya. Nimanka mucaaradkee 52 xildhibaan haystay ee caawa xeradoodii sagaal xildhibaan laga saaray waa rag jilicsan weyn. Faysal iyo Ciraba waa rag jilicsan. Waxa weeye meeshan haddii ay dee saa usii fadhiyaan, waa odayaasha waa laga dareersan doonaa. Waxa weeye habeen walba xaflad bay joogaan, meelahaasay joogaan, sagaal nin baa laga dareersaday. Yacni mucaaradku 52 bay haystay, 21 xisbiga waxay ka soo baxeen UCID, 31na xisbiga Wadani bay ka soo baxeen. Waa imisa? 52 ayaa la haystay, 52 baa la haystay. Maxaa ka jooga markaa 52kii? Ya bal soo qora. Sagaal baa la kaxaystay. Waayahay, sagaalka la kaxaystay, inkastoo ay Kulmi ay yidhaahdeen 11 baan kaxaysanay, lama hubo, 11 maaha, waa sagaal bay kaxaysteen. Sida saxda ah Kulmiye wuxuu kaxaystay sagaal xubnood buu kaxaystay, sagaal xubnood buu kaxaystay. Marka waxa weeye xisbiga UCID wuxuu sharaxay nimankii Ayuube laga soo eriyey Kulmiye ee magaranaysaa lagu yidhi, niyow reerkiinaa yar, xisbiga waa la dhacaysaan, cod ma lihidin, naga taga. Faysal baa sharaxay. Saakana waxay joogeen sagaalkii bay ka mid ahaayeen. Reerahan yaryara la sharaxaya wada laangaabka ana waxaan ku nacay mataqaanaa, laangaabkuna waa ehlunaar baad soconaysa. Marka la sharaxee lasoo saaro ayay meel kale ka hilaacayaan. Bal ka warrama, war ninka adiga maanta ku diida ku dhahda niyow xisbigayga iska sharax mayso, reer yar baa tiid, maxaad haddana ugu noqonaysa, ugu tegaysaa? Waa maxay wejigaad ula tegaysaa? Ayuubo waa qaldantiin horta. Ciraba guddoomiye Ciraba uu sharxay raggaas qaar, Ayuuba uu sharxay magaranaysaay oo isagana magaranaysaay ku caasiyey baa jira. Ciriya Faysal horta iyaga laftoodu waa laba nin oo magaranaysaa mas-uuliyiin oo adag weeyaan. Dad badanna way ku caasiyeen, iyaga laftooda lagu caasiyey, magarata. Faysal iyo Ciraba waa lagu caasiyey oo reerihii yaryaraa ay sharaxeen ayaa ka dul guuray oo ka tegey. Marka waxaan u sheegaya Ayuubka halkan iga daawanaya, Ayuubow, xaajiyad baa idin qaada, xaajiyad soo maad garan. Isaaqun bisuyi, dadku isaaqun bay noo yaqaanaan, laakiin reer yar baa tihiin. Waxaa laydka sharxay xisbiga UCID baa laydka sharxay, waa ka baxdeen, Kulmiyaa saaka u tagteen, Wadani waxaa u tagteen Kulmiye. Inkastoo magaranaysaa Wadani xildhibaanadiisii badankooda ay joogaan oo magaranaysaa aanay ilaa hadda dee wax ka baxay aan lahayn. Xisbiga balaayadu ku socota ee magaranaysaa laga baxbaxaya waa xisbiga UCID horta, runta marka laga hadlayo xisbiga Wadani maaha. Cabdiraxmaan Ciro horta waa siyaasi ruug cadaayo, diblomaasi weyn, dadkan meel buu ku hayaa Cabdiraxmaan Ciro, laakiin ninka laga baxbaxsanaya waa Faysal. Faysalna inkaar baa ku dhacday, oo sababta inkaarta ugu dhacday waxa weeye Jamaal Cali Xuseen oo Ciise Muuse uu xisbigan ka qaaday. Jamaalna maanta wuxuu soo qorayey, waa arkeyseen, Jamaal wuxuu soo qorayey maanta. Jamaal wuxuu soo qoray, ma garanaysaa, nin niman geel ku duulay oo niman baa geel soo dhacay buuri. Markaa way sii dardarmeen oo intii aana geela soo dhicin ka hor baa nin walba intuu share gareey barnaamij sii gudbiya. Waxay isku waafaqeen geelii bay sii kala qaybsadeenba intaan dee geelaba lasoo dhicin. Kadib markii geelii lasoo dhacay ee dee arrintii si wanaagsan u dhacday ayaa nin walba wixiisi u qaatay. Hal nin maahaane, hal nin baa la dulmiyey. Ninkii baa markaa aad u calaacalay, ninkii la dulmiyey baa calaacalay: "War niyow dee way dhacdeen, war geela magaranaysaay san iskumayn ogeyn, war niyow dee magaranaysaay dhibaata igu samayseen." Markaasay markii dambe nin baa wuxuu ku yidhi: War geelu hadduu cadaalad iyo xaq ka hadlayo, haddii magaranaysaa xaq laga hadlayo, dee geelu xeradiisibuu ku jiri lahaa buuri. Geelu xeradiisibuu ku jiri lahayo. Micnaha yani geelan dulmi baan kusoo qaadnay, geelan inagu ma lihin, waa xoolo xaaraana. Marka xalaashan iyo waxaan ka hadlayso iyo xaqan iyo waxan waa waxbaa xooluhu xaaraan bay ahaayeen. Marka waxa weeye hadalkaa wuxuu uga jeedaa, uula jeeday Qodax buu ula jeeday, oo maanta Qodaxoo dee xisbiga UCID ku jiray dhowr iyo toban sano, 17 sano ku jiray, oo xisbiga laga saaro, maanta qaylinayo le markii ay dee shir jiraayad qabteen xisbiga UCID ay yidhahdeen waan ka saarnay xogayii ku-xigeenkii xogeyaha guud, waan ka saarnay xisbigii UCID. Ayuu wuxuu la jeeday markaa Qodax ba aad u qaylinayo lahaa xisbiga lagama saari karo, iyo anigu waxaan ahay magaranaysaa hogaanka golaha fulinta ayaan magaranaysaa ka joognaa aniga iyo Faysal. Xisbiga intii kaloo dhan wax dhintay, wax xisbiga ka baxay, wax xisbiga laga eriyey, waxaasay u badnaayeen. Markaas horta dee Qodax isaga waan ka hadlay. Marka waxa weeye iminka waxa weeye khadka waan furi doonaa, qolo walbana way ka qayb qaadan doontaa. Marka waxaan idiin sheegaya, Muuse Biixi siyaasad waalan buu ciyaaray baryahanba, xataa xafladaha muu imanayn. Anigu markii hore warar hoosaan helo, waxaa laigu yiri Muuse Biixi uu yar xanuunsanaya baan maqlay, laakiin waxaan ogaaday inay been ahayd. Muuse Biixi baa xanuunsanaya, Muuse Biixi inaan waxbana qabin iligana xanuunin baan soo ogaaday. Waxaan soo ogaaday markaas inuu ku maqnaa sida uu xildhibaanada shirguddoonkan, maadaama mucaaradku 52 xildhibaan ay haystaan, siduu magaranaysa ula wareegi lahaa. Intaas saasuu ku maqnaa ninka la dhahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi markaas isagu wuxuu rabaa inuu guddoomiyaha baarlamaanka uu saaro Faratoon, gar iyo gardarraba. Labada nin horta isku haysta waa Dhulbahante, sida la sheegayna waa isu adeer. Sheergalaya barnaamijka. Labada nin waxa weeye waa laba nin oo Dhulbahanta ah weeyaan, waana isu adeer weeyaan. Da ahaan waxa weyn baa la leeyahay Faratoon. Faratoon adeer buu yahay baa la leeyahay Cabdirasaaq Khaliif. Mucaaradkuna waxay leeyihiin Faratoon waa nin weyn oo daalay, cimri buu taagan yahay, guddoomiyaha baarlamaanka ma noqon karo, ninkaas waa in meesha laga bedelaa, Cabdirasaaq Khaliif baa ku habboon bay leeyihin. Marka waxa weeye mucaaradku 52 cod bay haystaan, 52 cod bay haysteen. Waxa weeye ninkan Muuse Biixina muddo bila ayuu xaq u leeyahay sida sharcigu sheegayo. Sharcigu wuxuu sheegayaa inuu muddo bila magaranaysa haysan karo baarlamaanka in la fadhiisiiyo si shir guddoonka loo doorto. Imika waxaa tagtay dhowr iyo toban cisho, dhowr iyo toban cisho ayaa tagtay. Maadaama dhowr iyo toban cisho tagtay, waxa weeye waxa uu haray dhowr iyo toban cisho kale, ilaa 15 ama dhowr iyo 12 meelahaasaa tagtay, dhowr iyo tobaneeye kalaa hadhay. Dhowr iyo tobaneeyaha hadduu Muuse Biixi markaas shirka magaranaysa baarlamaanka fadhiisin waayo oo xildhibaanada iskugu yeedhi waayo, way ka wareegeysaa. Markaa bil buu haystaa, bisha wixii ka dambeeya baarlamaanka ayaa la wareegaya oo iyaga ayaa ballanta samaysanaya iyo xilliga ay isu imanayaan mucaaradka. Laakiin marka runta laga hadlayo, mucaaradku way seexdeen, waxba meelaha ayaan laga faanfaanin, faan inooma yaalla meesha. Sababtaanu faan inugu yeelan baan idiin sheegaya. War horta Qodax waan gartay, Qodax waan gartay oo de waa nin han leh. Ninka kale magaranaysaay isaguna guddoomiye ku-xigeenka loo doortayna waan gartay. Labadaa nin bashir guddoon bay doonayaan. Raggan kale ee magaranaysaay mid way jirtaayo. Muuse waxaa jira rag qabyaalad ku taageeray. Arrintanna waad arki doontaana, waxay isu bedeli doontaa qabyaalad bay isu bedeli doontaa. Sababta qabyaaladda magaranaysa ugu taageereen Muuse waxa weeye, Muuse waxa uu yidhi nimankii magaranaysaay reerkiisa ee xisbiyada ama Wadani ku jiray ama UCID ku jiray, wuxuu ku yidhi waxaa samaysaan magaranaysaay sumcadda cumamada iga dhacaysa, karaamada iga dhacaysa, waan sharaf beelayaa. Wuxuu sameeyey aqlabiyadda Kulmiya ma hayste, ukaadiye ukaadiye war ukaadiye, aqlabiyadda Kulmiya ma hayste. Marka Muuse wuxuu yidhi dhammaan xildhibaanada reerkooda ilaa salaadiinta buu iskugu yeedhay. Wuxuu yidhi sharaftayda iyo karaamadaydu waxay ku jirtaa inaan guddoomiyaha baarlamaanka helo. Guddoomiyaha baarlamaanka haddaan waayo, sharaftayda way magaranaysaa dhulkay ku dhacaysaa. Hablaha maca reerka lama guursanay buu taagay. Hablaha reerka Habar Awal iyo ama Sacad Muuse ama Ciise magaran Habar Awal oo dhan lama guursanay buu taagay. Markaa ninkani si qabyaalada ayuu isticmaalay, kaarku qabiilku isticmaalay. Waxaanu sameeyey inuu yidhi xildhibaanada ka soo baxay oo dhan, ama magaranaysa Saaxil ha ka soo baxaan ama meesha doonaa ka soo baxaan, Waxa uu yidhi waa in qabyaaladii ku taageertaan. Arrintaasna uu kaga dhabeeyey xildhibaanadii reerkiisa ee UCID ku jirayna. Caawa wixii UCID ku jiray ee Muuse la reerka ahaana xisbiga UCID caawa kuma jiraan, kuma jiraan. Xisbiga Wadani wixii ku jirayna kuma jiraan. Waa nimanka goosta weyn. Wadani ilaa afar nin baa ka goostaan filaya, ilaa afar nin oo magaranaysa Muuse reerkiisa kasoo jeeday baa goostay. Markaas waxay markaa tala ka taagnaanaysaa Kulmiye. Kulmiye marka laga hadlayo, niman Garxajisa ka soo baxay, niman Garxajisa ayaa Kulmiye ka soo baxay oo iminka doonayay inay shirguddoonka ka mid noqdaan, laga dul guuray, laga tegay ayaa jira. Markaa nimankaasna waxaa anugu caawa ugu baaqaya, meeshii qabyaalad bay noqotay. War wixii Garxajise Kulmiye ku jiro iskaga soo baxa oo mucaaradka taageera. Muuseba inaadeeradii baa taageeraya. Muuse waxa uu yidhi cumaamadda igu duwa, karaamada magarasa, cumaamadda igu qabta buu taagan yahay, cumaamadda igu qabta, cumaamadda isaara buu taagan yahay. Marka waxaan idiin sheegaya hadda halkan fariinteydan way soo gaari doontaan, muuqaalkayga waa daawan doontaan. Meel idinkoo meel ku qaylaya ama idinkoo marfash fadhiya ama idinkoo hodhel fadhiya ayaa barnaamijkaygan daawan doontaa. Waxaan idiin sheegayaa waa halkii islaantii, dhiigu biyo maaha, dhiigu biyo maahe. Dhiigga Alla kaa qaadiya haddaad Kulmiye ku jirto ood Muuse rabtay inaad magaranaysaay la dhisto Faratoon, haddaad rabtay inaad la dhisto Muuse, waxa weeye meeshii qabyaalad baa ka bilaamatay. Waa inaad soo raacdaan isbahaysiga mucaaradka, waa inaad soo raacdaan. Wax kaloo talo idin yaallaa ma jirto, waayo meeshan reer reer baa la isu hayaa. Haddii ay noqoto imika mid baa idiin sheegaya, Garxaj soo qurabaa dhowr 25 kule xildhibaan meesha, iyagaaba majority ka. 25-kaasu haddii ay magaranaysaa mucaaradka toos u raacaan, dadka kalena wixii ay laga helay oo dhanna ay xisbiyada labada xisbi ay ku heleenna ay meesha keensadaan, majority iyagaa noqonaya, majority iyagaa noqonaya. Waayo 25 baarlamaanka keligood baa 25 xildhibaan leh Garxaj soo qura. Markaa haddii maanta baarlamaanka idinkoo aqlabiyadda baarlamaanka ah laydinka qaado shirguddoonka oo halkaa laydin mariyo, anu Qodax waaban garto, waa nin cadhaysan oo rabay han buu lahaa ninkaas, isaga waan cudurdaaray, wax qalad uu leeyahy ma jirto. Faysalna sidan buu dan mooday inuu niman Habar Jeclaa Burco ka keeno u idhaahdo Habar Jeclaan guddoomiyaha koobaad siinaya iyo Samaroon aan xisbigaba ku jirinba. Faysalna isaga laftiisa taas isagana da waxbaa ku kalifaya, marka isagana waxbaa ku kalifaya. Siyaasaddu way wejiye badan tahay, anigu waan dareensanahay waxbaa isaga ku kalifaya inuu Naasir Qodax ka boodo, oo sababtu uga boodaya wuxuu rabaa xildhibaanadaas xaggaa ka imanaya inuu helow rabaa, si magaranaysaay dee aqlabiyadda codka baarlamaanka u guuleysto, saasuu rabaa. Isaga laftiisu qalad ma laha oo meesha siyaasad baa dee jirta. Ninkana hadduu yihi anigu Kulmiyaan dantayda ka dhex arkay, in la caayo maaha, ma fahamti? Iminka anigu Qodax waxaan meeshan ka karbaashi lahaa caawa hadduu intuu Kulmiye galo shirguddoonkana aanu ka dhex muuqdeen, markaasaan odhan lahaa cadaqaataate, wax walba halkaasaan caawa ka sheegi lahaa. Laakiin dee ninkii xiniyuu sameeyey oo shirguddoonkiibu kusoo baxay maanta. Naasir Qodax shirguddoonkiibuu kusoo baxay maanta, waa kaa dee laandheere banaan degay, wixiisi waa kaa taagtay dee. Nin ragga waa iscadeeyey de. Ninka raggiina meel wali uu joogaba waa nin ragga. Ninka ragga ah Ilaahay oo muu magaranaysaay Talaabiib joogo, meeshuu joogo ninka ragga waa la taageera. Weligaa Allah ninka ragga ah ee muuqda waa la taageera, xisbigu doonaha joogo. Ninku hadduu rag yahay, wixiisa dhacsanayo, xiniya cadda yahay, waa la taageera. Weligaa taageera. Naasir Qodax wuxuu ku ammaanan yahay shirguddoon ku rabay, shirguddoonkiina Kulmiya waa kusoo saaray. Kulmiya ayaa qasab ku noqotay inay shirguddoonka ku daraan, iyadoo oon xaq ba aanay ulahaynba. Beesha dhexe macaa shirguddoonka xaq uma laha. Beesha dhexe runta marka laga hadlayo, Somaliland marka laga hadlayo, dee beesha dhexe shirguddoonka xaq uma laha, ma fahamti? Qodax waa nin Garxajisa. Kan ma garanaysaa guddoomiyaha koowaad ama labaad waxa inay hesho waxay ahayd Samaroon. Samaroon in la siiyahay xisbiga Kulmiye Samaroon waxba muu siin shirguddoonka. Guddoomiyaha ugu sarreeya Farato waa nin Habar Dhulbahanta ah, ka kusi xiga waa Habar Jeclo, ka kusi xiga waa nin Garxajisa oo Cidagalaan. Marka waxa weeye beeshii dhammayd ee Samaroon ee gobolka Awdal degaysay xisbiga Kulmiye muxuu hayaa? Kan yare gaabane muxuu ahaa afayeenka la odhan jiray? Buuni bu ahaa magaciisa. Buuniyow, maxaad ku hadlaysaa? Aad haysaa maxaad reerkaaga u haysaa?
Bal reerkaaga waxaad u haysa u sheeg. Guddoomiyihii ma haysatid oo waa nin Dhulbahantaa. Ninka ku xiga waa Habar Jeclo, ninka kusii xiga waa Garxajis. Maxaad markaa adigu haysataa? Bal ii sheeg. Kulmiye laftiisa ayaa ku dulmantihin Samaroonay, laakiin isbahaysigan ma garanaysaa ee Wadan iyo Cid waxay siiyeen Samaroon guddoomiye ku-xigeenka labaad baa la siiyey. Faysal baa idiin dhaama Kulmiyo wallah. Faysal wuxuu sameeyey guddoomiyaha koowaadna Habar Jeclo ka dhigay, ka labaadna Samaroon buu ka dhigay. Faysal saasuu ka dhigay. Wuxuu yihi nimankaas Samaroon waa in guddoomiyaha labaad la siiya buu yihi. Faysal baa ku dagaalamay. Haddana Faysal bay meelaha ka caayaan hadday doonaan. Waa cawaan weyn reerkaas, waa reer aan dantooda waa aqoonba. Kulmiye, Kulmiyaad leedahay, Kulmiye wakaas dee guddoomiye labaad macaa kasoo helmaysid Samaroonay. Yacni Faysal baa u dhaama Muusahaas meeshaa jooga. Wallahi wuu yasay Muusahaas buunigaa meeshaa orordayay dadka caayana. Waxaan leenahay, bal haddii uu Kulmiye reerkiina taageersan yahay, gobol dhan baad degtaano Awda la dhahdee, war guddoomiyihii laydma siin, guddoomiyihii laydma siin, guddoomiyihii koowaad laydma siin. Guddoomiyaha koowaad buu sanadka hore ahaa Axmed Yaasiin baa ahaa. Booskii nime, booskii nime Samaroonay may sheegi kartaa? Boos kuma haysaan meesha, shir guddoonka boos kuma haysaan. Waa dulmantihiin, xildhibaanadii waa ku dulmantihiin meel walba. Aakhiriya maa, astaqfirullah, aakhiro moojida ku dulmantihiin. Horta adduunkii waa ku dulmantihiin Samaroonay, adduunkii waa ku dulmantihiin. Aakhiro inaad janno gelaysaa mar malaynaya, waayo cadaab qabri, cadaab qabri Samaroon ma laha. Kulmiyaa nagu wereereyseene. Kulmiya muxuu idin siiyey? Xisbiga UCID wuxuu siiyey Xaamud Jibriil buu ka dhigay. Xaamud Jibriil waa nin Samaroona, waa guddoomiyaha magaranaysa shir guddoonka ku daray Faysal Caraabe. Faysal Caraabe idin dhaabay markaa dee Kulmiye soo ma? Laakiin waxa weeye kolley dee waa magaranaysaa xildhibaanadiinu iyagoo weliba saa lagu sameeyey oo shir guddoonkii laga reebay ayay haddana hadday doonaan Kulmiye u codayn doonaan. Waad arki doontaa. Samaroon cidda dhakada ka garaacda ayuunbay taageeraan, waa taqaanaan. Cidda dhakada ka garaacda ayuunbay taageertaa. Muuse ha laayey bay hadday doonaan taageeri doonaan, waad arki doontaa. Marka waxaan u sheegayaa mucaaradka, mucaaradka waxaan u sheegayaa, mucaaridow, meeshii waxa weeye ninkii Muuse Biixi libintiisa lama yasan. Ninka ragga ah ee xiniyaha leh Muuse Biixi caawa sagaal buu ka soo saaray xerada, sagaal nin ayuu ka soo saartay. Habiyahidooy sagaal nin buu soo saaray caawa. Sagaal nin baa maanta xafladdii la qabtay. Xafladdii baa idiin geynaya tusayaa. Barnaamijkan waa inoo furi doonaa, muuqaalkana sii shargaray oo gaarsiiya. Waayahay, waxa weeye xafladdii maanta waa ogeydeen qaabkay u dhacday iyo sidii magaranaysa xafladdu u dhacday, waa arkayseen. Waxaa ku midoobay Kulmiye iyo magaranaysaye iyo Kulmiye iyo Cid baa ku midoobay, garabkii ka go'ay. Waxaan aada iyo aada ugu qoslay magaranaysa, waxaan kaloo arkayey ninkii muxuu ahaaye Abyan. Abyan horta waxa weeye isaguna waa Dhulbahantaha laangaabka weyn. Abyan wuxuu ahaa magaranaysaye madaxweyne, murashax madaxweynuu noqday ninkaas. Wuxuu tartamay doorashooyinkii la tartamayay Somaliland xisbiga UCID. Faysalna wuxuu ahaa murashaxa, ama haddii la doorto madaxweynuu noqon lahaa, ka kalena murashax ku-xigeen buu ahaa Abyan. Ninka Abyan la yidhahdaa Dhulbahantaha uu yahay horta waa Dhulbahantaha laangaabkaa weyn. Dhulbahantaha laftiisu waa kala laandheerisay, ma fahamte? Waa ninka kasoo bixi kari waayey, waa ninka xildhibaan ka noqon waayey deegaankiisi. Ninka xildhibaan deegaankiisi ka noqon waayey ayuu Faysal Waraabana madaxweyne ku-xigeen u sharxay. War haddaad Faysalow cid madaxweyne ku-xigeen ka dhigayso, maxaad nimankaas ama Jaamac Siyaad ama nimankaa laandheeraha maxaad uga dhigi weyde? Nimankaas soo baxaya maxaad uga dhigi weyde? Mid laangaaba oo dee laangaabka, yacni Dhulbahantuhu reero dee laandheero waaweyn bay leeyihiin iyo reero yar bay leeyihiin. Iminka Faratoon waa soo baxay. Faratoon waa laandheere qabiilkiisu, inkastoo aan malaynaya magaranaysaay wuu soo baxay. Faratoon waa soo baxay, Cabdisaaq Khaliifna waa soo baxay, soo ma garan? Labadaa ninba way soo baxay. Abiya ninka la idhaahdo oo madaxweyne ku-xigeen loo sharaxay oo xisbiga UCID weliba dee isagu siyaasadda in badan ku jiray oo xisbiga UCIDna magaranaysaay murashax ka noqday, murashaxii ku xigay Faysal ahaa na wuu dhacay oo codkii baarlamaanka uu kusoo bixi waayey. Kiibaa saaka intuu cararay Kulmiye u tegey. Adigaba waa langaabe, adigaba soo bixi, xildhibaan baad weyde, maxaad helaysaa? Kulmiyaad ka hordaysaa ruuxan laangaabka xisbiga UCIDna Faysal horta waxa laangaabkaa iyo waxa ehlunaarka maxaa uu ka sharaxaa? Waa kan Faratoon ba hadlay.
Xil baa la
Dhegeysta, Faratoon baa leeyahay shir guddoon bay soo haystaa odaygu.
Kaana waxaanu Inaanu ku wada shaqayno oo wada gudanno. Waxaanu isku dayi doonaa oo aanu isku afgaranay mar aanu gaar u wada hadadalay inaanu golaha wakiilada ee Somaliland ee 82-ka xubnood ka kooban inaanu si wanaagsan u hogaamino.
Haye. Haye. Ya.
Inaanaan
Wallahi waa si cumaamad odaygu.
Inaanaan mucaarad iyo muxaafid iyo mid walba sidaanan isugu wadi lahayn ee si dalka dan u ah uu xilkiisa ugu gudan lahaa inaanu ku hogaamino. Taasaanu diyaar u nahay, taasaanu jecelnahay labada xusbiyada qoladayaha mucaaradka ee dhinaca kalena inay saa u fahansanaadaan oo aan meesha dagaal loo tegayne loo imaanayo dalka sidii wax loogu kordhin lahaa ee hore loogu marin lahaa hawshaa.
Waxaa mashxarad ka dhacaysa eega, wallahi mucaarad.
Ayaa mar labaad idinku mahadnaqaya dhammaantiina ka soo qayb gashay. Halka ka aragtaan
Waa kuwaas.
labadii ku-xigeen waa kuwa dhinacyada iga taagan, shir guddoonkii labada xusbi ay wada shaaciyeen halkan aanu ku taagannahay. Sidaasaanu isku og Golaha wakiilada Somaliland aanu hore uga marino halkuu taagnaan jiray, inaanu kor u qaadno oo inuu noqdo gole dalka wax ugu yaala, waa golo dalka wax ugu yaala.
Sii shargaree muuqaalka, shargaree.
Intaasun baan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wallahi meesha waxbaa ka dhacay, wallahi waa arkaysaan. Waay xildhibaan Qodax baynu eegeynaa waraysi laga qaaday, waa kan.
Waxaad ka taagan xildhibaan Cabdinaasir Qodax oo ka mid ah xildhibaanada ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID, islamarkaasina maanta heshiiska la galay xisbiga talada Somaliland ayaa Kulmiye. Xildhibaan, kusoo dhawo telefishinka.
Waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, sideed bal waxaad nooga bixisaa heshiiskan?
Waa mahadsantihiin. Dee heshiiska waan ka hadalnay. Heshiisku waa xildhibaanada. Waxaan soo aragti ku nahay shirguddoonka. Hawshana si fiican buu dhamaatay.
Xildhibaan, ilaa hadda ma la qorsheeyey cidda qaadanaysa ee kuraasta shirguddoonka?
Haa, waa la qorsheeyey, waana soo bandhigay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa guul haddii Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah.
Xildhibaan, dad badan oo ku taageersan adiga markay arkeen xisbigii talada Somaliland hayood ku biirtay ama siyaasadiis qaadatay, waxay aamineen inaad khiyaantay guddoomiyihii xisbiga arrintaa ka hor.
Xisbi wixii kama bixin, xildhibaanaan nahay.
War waa lagaa saaray xisbiga niyo Naasirow.
Inta halkaas ku timid isku guddoonka ayaan ku isku aragti ka nahay, laakiin xisbigeena ka bixi maayo, waan ku jiray, waan ka shaqayn doonaa haddii la idhaahdo.
Waa arkaysaan waxaa meesha ka dhacay. Waay, bal waxaynu eegeynaa sawirka intan ugu dambaysan eegeynaa.
Inaanaan mucaarad wax lagu kordhin.
Ikaadi.
Sidaasaanu isku ognahay inaanu golaha
Saddexdaa nin maaragt, saddexdaa nin.
Uga marino.
Faratoon waa Dhulbahante, ninka kale waa Habar Jeclo, ninka kale waa Garxajis. Horta waxaan weydiiyey iminka saddexdan shir guddoonka ah, nin Habar Jeclaa, nin Dhulbahantaa iyo nin Garxajisa, waa saddex nin. Samaroon, reerkii Samaroon loodhan jiray, aakhiriya adduun halkay ku xisaabsan yihin? Samaroon shir guddoonka baarlamaanka ee Kulmiye waxba kuma laha. Markaa baaq baan Samaroon u diraya, haddee caqli iyo dhegaleediin dhegeysta. Samaroonay dhegeysta, Samaroonay, xisbiga Kulmiye wax sharafo idiin hayaa ma jirto, waayo hadduu sharaf idiin hayo shir guddoonka ayuu idinku dari lahaa. Booska aad leedihiin waxa weeye waa booska ninka Habar Jeclo la siiyey. Booska aad leedihiin xisbiyadoo dhan boos baa ku leedihiin. Booska ku leedihin waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa leedihin. Runta marka laga hadlayo Samaroon waxay xaq u leeyihiin guddoomiye ku-xigeenka koowaad bay xaq u leeyihiin. Isaaqa kale uma laha inay guddoomiye ku-xigeenka koowaad qaataan, waa qalad, waa qalad weeyaan. Marka laga hadlayo check and balance, marka laga hadlayo saami qeybsiga saxda ah, guddoomiyaha koowaad, guddoomiyaha baarlamaanka waxaa iska le Dhulbahante oo Dhulbahanta ku tartama, ama dee Faratoon ama iyo Cabdisaaq baa isku haysta, laakiin Cabdisaaq baa noqon doona insha Allah. Anigu booska Dhulbahante halkaasu isagu yaalla, Dhulbahanta ku tartamaya. Dhulbahante iyagaa dee is haysto oo imika dee shirguddoonka iyagaa isku haysta, cid kale oo dee meesha ku jirtaa ma jirto. Booska koowaad, shirguddoonka koowaadna waxaa xaq u lahaa Samaroon. Habar Jeclo uma laha xaq, Garxajisna xaq uma laha. Marka runta laga hadlayo, Garxajis xaq uma laha inay noqdaan shirguddoonka, xataa inay soo galaan baa qalada, shirguddoonka inay soo galaan baa qalada. Laakiin haddana siyaasad baa meeshii taalla. Waxa weeye meesha waxay ahayd in horta shirguddoonka guddoomiyaha koowaad in la siiyo Samaroon, sida saxda ah waa saas.
Samaroon in guddoomiyaha koowaad la siiyo weeyaan, guddoomiyaha labaadna cid kale in la siiyo, cidday doonto ha ahaato. Dareeraha kale meeshaa jooga, cidda kale anigu waxaan odhan lahaa, magaranaysa, guddoomiyaha koowaad hadday qaadato Samaroon, guddoomiyaha labaadna Gabooyaha la siiya odhan lahaa. Aniga siday ila tahay, haddii aan wax qaybin lahaa, Barkhad baan meesha soo gelin lahaa. Barkhad baan soo gelin lahaa meesha. Gabooye shir guddoonka waa ka maqan yahay. Ninka ugu codka badan baarlamaankana waa Barkhad. Barkhad ninka la dhahdo ayaa baarlamaanka o dhan ugu cod badan. Waxay ahayd haddii cadaalad la eegayo in guddoomiyaha koowaadna Samaroon la siiyo, ama guddoomiyaha koowaad Gabooye la siiyo, ama magaranaysaa guddoomiye ku-xigeenkana Gabooye iyo Samaroon in labadaa looga tagay labadaa kursi iyagoo, ama dee guddoomiyaha hala siiyo Samaroon. Weliba Samaroon maadaama iyagu dee ay beel weyn yihiin, guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka iyagaa xaq u lahaa, guddoomiyaha kusii xigaana Barkhad in la siiyahay. Meeshan horta cadaalad kama jirto. Meesha waxa weeye xisbiyada mucaaradku waxay sameeyeen guddoomiyihii koowaad waxay ka dhigeen Habar Jeclo, waayahay. Guddoomiyihii labaadna waxay ka dhigeen ee ku xigay ninka Habar Jeclo waxay ka dhigeen nin Samaroona. Intaa lafteedu waa sadee, yani mucaaradka laftiisu Kulmiyo waa dhaamaa, dee Kulmiyo waa u dhaamaa. Yani Samaroon way kusoo direen shir guddoonka, magaranaysa, labada xisbi ee mucaaradku. Marka runta laga hadlayo, Faysal Caraabe isaga wuxuu lahaa, wuxuu leeyahay Faysal Caraabe guddoomiyaha koowaad iyo guddoomiyaha labaad Faysal baa keenay labadiina. Faysal horta wax qabyaaladu, horta anigu waxaan idiin sheegaya, Faysal qabyaalada ma yaqaano runta marka laga hadlayo. Faysal iminka labada nina uu keenay nin Garxajis kuma jiro, xataa nin Cidagali kuma jiro. Waa nin uu nooga keenay bari oo Habar Jeclaa, nin bari laga keenay wey. Waxaa laga keenay Balidhiig baa laga keenay. Balidhiig maxay tahy? Maxaa Balidhiig loo keenay? Nin Habar Jeclo Balidhiig laga keenay ba ayaa xisbiga loo soo tahriibiyey oo Faysal wataa. Faysal qabyaalad ma yaqaano, wax alliya wuxuu yaqaanaa ma jirto. Waa saas, waa ninkaas ninkii xisbiga ku dhintay ee 17-ka sane ku jiray ee magaranaysaa la soo googo-ay ayuu cidlo kaga tegay Faysal. Ma garat? Waxa weeye wuxuu keenay nin Habar Jeclaa oo Balidhiig uu ka keenay iyo nin Samaroona. Ma fahamti? Ka Samaroon waaban qaatay oo de waa ku saxaba. Ka Samaroon inuu keeno waaba sax. Ninka Habar Jecla muxuu meesha u keenay marka? Nin xisbigiisa qabto. Habar Jeclo Kulmiyay leeyihin, may Kulmiyooda tagaan? Maxaa noo keenay annaga? Faysalow, Habar Jeclaa tunka ku wadataa soo ma? Codna kuma siinayaan Habar Jeclo. Xisbiga Kulmiyay aaminsan yihiin rag iyo dumar, rag iyo dumar. Habar Jeclo xisbiga Kulmiyay aaminsan yihiin oo u haystaan in xisbigaas awowgood lahaa bay haystaan, wax geel laga qaaday bay haystaan. Ma fahamtay? Markaa reerkan Habar Jecla maxaad nugu keenaysaa, Faysal? Waa qalad weyn. Ya reerka Habar Jeclo, reer Jaamac Waal inaad noo keento waa qalad. Ninkan Habar Jeclo meesha aad ku dartay bedeluu, guddoomiyaha koowaad Samaroon ka dhig, ka labaadna ma garanaysaa ee Qodax ka dhig, haddaad wax maqlayso weyan Faysal. Haddii kalena waxa weeye xisbigan UCID mar dambaba ma soo baxayba, annagaa codka ku siin jiray. Ya bal caawa Habar Jeclaan karbaashaya suganiyo. Habar Jeclo, Habar Jeclo way kibreeneen. Habar Jeclo ma maqlaysaa? Shirguddoonka, labada shirguddoon isku heli maysaan. Gabooye iyo Samaroon waa la siiyaa. Cidda hadduu macaa Kulmiyo, wallahi Gabooye Samaroon siiyo, anigu waan taageeraya, Kulmiyaan taageeraya. Ma fahamti? Mucaaradka waxaan leeyahay meesha Habar Jecla ha laga saaro, ha laga saaro ninkan Habar Jeclo, meesha ha laga saaray. Balladhiig ka yimi, tuugna weyn weliba kaa Jaamac la leeyahy, waa nin tuuga. Ma lama deyni, lama deyni Habar Jeclo meesha. Habar Jeclo waa laga saara. Reer Jaamac Waal xisbiga Kulmiye ayay leeyihiin, had doontaan xisbigooda. Maxay markaa ninkii dhammaayo xisbiga kula soo dhisay ayaad Faysalo ka tagtay. Nin odaygan Faysal, nin mar dambe in lama taageero horta, cod dambe aana naga heli mayso Faysal. Xisbi dambe u cidleedhaana waa la baabinaya, waa baaba xisbigaas, khalaas. Shandadaas aad nagula meereysanaysay daaqadan ka tuuraynaa, Qodax baabaad ka tagtay. Nin kaloo Habar Jeclo oo weligii aan xisbiga contribution bixin, aan weligii lagu arag, mar Kulmiyu ahaa, maalin dhowto Kulmiyu tegay baa. Marka iminka haddii shir guddoonka mucaaradka macaan lagu daro, marka dambe Kulmiyu noqonaya, waa arki doontaan. Habar Jeclo waan ka aqaanaa. Habar Jeclo markaad guddoon shir guddoonka ay isku hubsadaan, ay dabada la helaan kursiga, markay dabada la helaan waa kaa dul guuraya. Ma fahanti? Markaa reerkan reer Jaamac waa la leeyahay, Burcad degan, isma dabeecad naqaana. Faysalow, ninkan meesha naga bedel, ninkan Jaamaca naga bedel. Haddaad doonto Gabayo ku bedelo, bedel, bedelu weeye ninkaas. Waa haddaad rabto xisbigaas inuu mar dambe cod aad naga hesho. Ma fahamti? Haddii kale cod dambeod naga helayso Waxa weeye Faysal waxa weeye waa nin ruga cadaaya oo siyaasadda in badan ku jiray, laakiin dadku waxa ay ku diidan yihiin, dadka qaarba fikir bay qabaan. Niman aan xisbiga ahayn buu keenay meesha. Xaamid Jibriil ninka la dhahdaa xisbiga Kulmiyuu ahaan jiray, ma fahamti? Waayo kaas xisbiga kumuu jiri jirinba. Ramaax ninka la dhahdaa, Ramaax ninka la dhahdaa xisbiga UCID wuu ku jiray, in badan buu ku jiray Ramaax, meel walba waa u maray. Ma garanaysaayey labada nin ee uu Faysal keenay, dee anugu garan maayo waxa sababta loogu doortay, waxaan ma garanayo, ma fahamti? Qodax lagu tufi maayo, naga tagay, qodax lagu tufi maayo, qodax ku tufay kuleeyahy. War kuwiinan mucaaradka waxaan leeyahay, waxaan idinka laftiina waxbaa idiin dhiman. Islaamo wareersan iyo dad wareersan baa mucaaradka ka buux horta oon siyaasad aqoon. Dafdaasa nala soo gelaysaa. Maxaan qodax ugu tufayna? Qodax ku tufaad na leeyahay. Qodax maxaan ugu tufaa? Qodax waa saxan yahay, waa laandheere. Qodax waa saxan yahay, keep going baan leenahay, ku soco kulmiyahaagaas bismilaysaan leenahay. Maxaa qodax u haysaa? Noo sheega mucaaradka, maxaad noo haysaa? Eg bal Ilaahay baan ku dhaashay, baarlamaanka dhan 25 nin baa lagu leeyay waa Garxajise, haddana shirguddoonkii kumay darin nin qura. Labada xisbi ee Wadani iyo qabyaaladda ma yaqaanaan. Waa laba xisbi oo aan u malaynayo dee mareeraha kala iskale xisbiyada. Labada xisbi waa nimanka ka baqanayaba nin Garxajisa inay shirguddoonka ku daraan. Waxay ku leeyihin me annagu shirguddoonka ma gelayno, ma garanaysaay, madaxweyneaan rabnaa. Faysalna labadii nin la yidhi orod soo magaco wuxuu ka dhigay, ma garanaysaa, laba nin oo reer kala ah. Marka labadan xisbiye UCID iyo Wadani reeray iska dhisayaan, reeray iska dhisayaan. Garxajis meesha waxba uguma hayaan. Shirguddoon buu Garxajis rabaa. Qof wal oo Garxajisoo meesha iga daawanaya wuxuu rabaa shirguddoonka inay ka mid noqdaan, soo mad garan? Weliba haddii la helayo guddoomiye ku-xigeenka in labaduba Garxajis noqdo, saasay ku fiicanta baashu. Mar haddii magaranaysa meesha Habar Jeclaa marayso, mar haddii meesha Habar Jeclaa marayso, shirguddoonka waa in Garxajis ay soo galaan. Habar Jeclaa meeshay maraysaa, soo xisbi meelahan iyaguba, ma fahamta? Markaa caawa waxaan ku mudaharaadsanay Habar Jeclo. Meesha Habar Jeclo waa in laga qabtaa, waa in laga qabtaa ciyaarta Habar Jeclo, waa in laga saara meesha Habar Jeclo. May maqlaysaa? Waxa weeye xisbibaa Kulmiye haddii laydka qaaday, inaa xisbiyadan mucaaradka intaa iska soo sharaxdaan aad tirahdaan shirguddoonka halana siiyo, ya oo magaranaysa ay dhammaantiin shirguddoon doontaan, dee waa waali. Nimanka xisbiga ku jira in aad tirahdaan waxa weeye halkaa noo fadhiyaan qodax qodaxdiisibu la soo baxa. Middaan horta kuu sheegaya anigu, middaan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, ninku may maqlaysaa? Ninku han buu leeyahay, ma garatay? Qodax han buu leeyahay, qodax han buu leeyahay, hankiisi uu kaga dhabeeyey, ma fahamti? Markaa ninku hadduu han leeyahay, adigu maxaa kaa galay? Adigu ma waxaad rabtaa nin bilaahana? Qodax han buu lahaa, hankiisiina waa ka dhabeeyey, waxaanu doontay inuu noqdo shirguddoonka. Qodax waxaa la caayi lahaa, qodax waa caayi oo leeyahay ma jirto. Qodax waxaa la caayi lahaa haddaanu shirguddoonka aanu ka mid noqon lahayn. Ya Kulmiye waxay yidhaahdeen, Kulmiye muxuu Qodax ku darsaday? Qodax wuxuu ku darsaday intaa xildhibaanada dee magaranaysaa uu kaxaysta weeyaan. Markaas Kulmiye waxay yidhaahdeen, horta beryahanba madaxay saarteen Kulmiye. Kulmiye shirguddoonka maalin hore ayay meel u dhigeen Qodax. Markaa weliba markii hore Qodax wuxuu islahaa aad heshid guddoomiyaha koowaad buu islahaa aad heshid, isjiijiid dheer iyo magaranaysaa moojide lacag muu qaadan. Ma aaminsani ninkaasu, ma aaminsani ninkaas laleeyahay Qodax. Intaan ka aqaano maaha nin magaranaysa lacag iyo waxaa qaadanaya maaha. Qodax lacag ma qaadanayo, waa nin iimaan qabo weeyaan, lacag ma qaadanayo. Wuxuu rabay guddoomiyaha koowaad buu rabay. Guddoomiyihii koowaad maadaama dee dad badan isku qabsadeen, uu ka tanaasulay, guddoomiye ku-xigeenkii buu soo galay. Adigu ninkaasi shirguddoonkuu rabay wuu ku jiraa. Shirguddoonka saddex qof weeyaan shirguddoonku. Xagga sare waa soo fadhiisanaya ninkaas, waa landheere, ma fahamti? Faysalna wuxuu ku yidhi inagu kala wad. Faysalna waa ka tegey. Ninka han kale Faysal inuu ka tago wuu ku saxan yahay.
Waayo dee Faysal wuxuu rabaa inaad meeshan u fadhido, isaguna uu magaranaysaayey dee xildhibaanada kale iyo dadka kale magaranaysaayey iyo reeraha kale uu iska dhiso, idhaahdo intay Habar Jecel la soo hadasho, Faysalow dee magaranaysaa shirguddoonka nagu dar. Ya Habar Jeclaa la soo hadlaysa Faysal, waxay odhanayaan shirguddoonka nagu dar, uu ku daraya. Ma fahamta? Intaasuu iska rabaa. Faysal baa ku daray shirguddoonka Habar Jeclo oo nin buu sharxayo, saasuu rabaa. Ma fahamta? Marka waxa weeye aan idiin sheegayaa, shirguddoonkii nimankii mucaaradka ahaa hadday sida siin ahaadaan. Caawa waxaan arkayay Cabdillahi Geel Jire oo miidiyaha ka hadlayey, bal isagana aan eegno. Saab TV buu ka hadlayay isaguna, bal aan eegno hadalkiisii, aan aragno. Okay, ka hadlaya. Wallahi meesha xiniyaha isku dhegeyey, ma garat? Xiniyaha la isku dhegeyey, xiniyaha. Suga, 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 aan geenaya. Wallahi niyo Samaroon way dulmantay. Samaroon, Samaroon waa dulman yihiin. Samaroon waraysigii mee taba, waraysigii mee? Dhowr ninoo laga dul guuraan arkay meesha ku arkaya, ma garata? Waayahay, Samaroon waxba kuma hayaan meesha. Wax yar suga, wax yar suga. Aan eega TV-ga Saab TV ayaa la soo geliyey mar dhoweyto warkaas. Ni waxaas 100 nin baa ku samaystay. War waxana may waalayn. Ha, waa kana. Aan bal eegno, aan eegnayo, dhegeysta. Heshiiskii dhex maray xisbiga Kulmiye iyo garabka waa kan, waa markuu dhex maray, waa kan, si fiican u eega.
Seexanayeen garab ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID ay weheliyaan qaar ka mid ah Soo baxay golaha wakiilada Somaliland, waxaana munaasabadani ku sugnaa hogaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, taageerayaal iyo xubno kala duwan.
Waa kaa heshiiskii maanta la kala seexday.
Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ee xubnahani ka tirsanaan jiray xisbiga mucaaridka UCID ee isugu jira xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan.
Garabka xisbiga UCID ka soo baxay oo aan maanta aad iyo aad ugu hambalyaynayo inay garteen mustaqbalka golaha wakiilada ciddii hoggaamin lahayd inay yidhaahdaan annagu waxaanu garannay in ay ciddaasuna hoggaamiso oo ay coalition la yeeshaan ama ay wada shaqayn la yeeshaan xisbiga Kulmiye xildhibaanadii ka soo baxay. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Isbahaysigay sameeyeen waa xaq siyaasi ah. Siyaasadda waa la isbahaystaa, laakiin xoogaa mindiroorteynaa ku jirtay intan imika garabkan UCID iyo xisbigan Kulmiye waxay isla lafagurayeen: waar sideebay ku fiican tahay, waar sideebaynuu dhigaynaa, waar qaabkaynuu samaynaynaa? Qaabkiina waa kan laysu sharaxay. Qoladana aad iyo aad baynu soo dhaweynaynaa, xusbinimadoodana aad iyo aad baynu ugu soo dhaweynaynaa.
Midho xisbigu maanta muxuu ahaye, manfac xisbigu gaadhay ama guulu gaadhi kara xisbigu ama muxuu ahaye, dee dadkii xisbiga u soo baxay ayaa cid kale ka mudnaan doontaa ismaalan habeen kuma seexa. Se waa taariikhda oo waayaha iyo
Ayaa caynkaas aanu isla garanay inta.
Ramaaxo naga tagniyo, nagama tag Ramaaxo, aakhiriya adduunba kuma jirtay. Waay, waa arkaysaan meesha Ina Kaahin baa maraya. Ina Kaahin intuu soo mirqaamo ayuu kalba xalayto wuxuu joogay Ina Kaahin xafladii Hadraawi buuggu qoray, buuggii Hadraawi qoray buu joogay xalayto. Markaa ninkan Ina Kaahin habeenkii intuu qaad ka soo dhergo ayuu xafladaha yimaadaa. Markuu hadlayay wuxuu ku bilaabay hadalkiisii, wuxuu yihi: "Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi," buu yihi, "Ilaahay ha u naxariisto." Marka waa ninka xalayto ka dhigay Hadraawi qof dhintoo kale ka dhigay xalayto. Inaad daawanaysa nin kale maahane. Waxa uu yihi: "Ilaahay ha u naxariisto Hadraawi." Marka Maxamed Kaahinow, adeer, intaad qaad ka soo dheragto kolba iminka arrintan sheekadan magaranaysaayey mukhallasayntan iyo waxaan oo dhan ninka wadaa waa Ina Kaahin. Ina Kaahin waa tuug weyn weyn, tuug weyn oo ku dhex jira xisbiyada weeyaan. Mukhallasayntan isagaa wada. Xalayto ninka Hadraawi kulahaa buu ahaa "Ilaahay ha u naxariisto Ilaahay." Codkaas horta waa in lasoo jaraa meelaha. Ninkani warba ma hayaba, waa nin mirqaansan, harya habeen buu mirqaansay. Markaa mirqaan buu meesha la joogaa, tala badan ma hayo Ina Kaahin. Marka waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa nimanka magaranaysaayey mucaaradka ah inay fadhiga ka kacaan oo arrimo badan sameeyaan oo ay magaranaysaayey dee kor isu qaadaan. Waatan xisbiga UCID oo qodax ka saaray magaranaysaayey xilkii ka qaaday.
Heshiis dhex maray xubno ka tirsan xisbigaasi iyo xisbiga talada dalka aya ee Kulmiye, waxaana iyagoo amuurtaasi ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Okon.
In xisbiga UCID uu u jawaabayo qolaha ku qabatay hoteelka Mansoor ee yidhi waxaan nahay xisbiga UCID garab ka mida oo ku Kulmiye la galay heshiis aan jirin. Markuu madaxweynuhu u isticmaalay qabyaalad reerkoodii ku khasbay xubnihii ka soo baxay UCID inay Kulmiye u codeeyaan, kuwaasoo ahaa inaanay dee sharcigu sidaas dhigayn, dimuqraadiyaddii wuxuu ay kasoo horjeesteen, inay xaq u lahayn inay heshiis la galaan xisbi kale sida xeerka xisbigu dhigayo qodobkiisa 22aad farqadiisa afraad shanaad oo dhigaya wixii heshiis ah ee xisbigu la gelayo xisbi kale uu awood u leeyahay inuu saxeexo guddoomiyaha xisbigu inuu saxeexo.
Xisbiga UCID oo uu qodax ka saaray, ka qaaday xubintii iyo golihii dhexda.
Markii uu arkay oo la tashaday xisbiga, uu la tashaday xisbiga, xisbigu wuxuu xilkii ka qaaday ku-xigeenkii xogayaha guud Cabdinaasir Yuusuf
Ilaa qiyaamaha mucuudun ba xilka laga qaaday. Warniyo xisbigu waa hoosh.
qodobkiisa isagoo u cuskaday qodobkiisa toddobaad farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad iyo sideedaadba. In tirada xildhibaanada ku dhowaadka ah ee heshiiska sharci darrada ah ay yihiin 9 xubnood oo keliya, aanay ahayn 11-ka ay sheegayaan, oo xubno dhacay oo saddexii ay ka mid noqdeen heshiiska isku dareen iyagoo aan ku jirin, iyaga oo horena u saxeexay heshiis oo ay la galeen xisbiga ay daacad u noqon, maanta ay jebiyeen heshiiskii iyo xeerkii kale ee dastuurigaaba. Waxaa kaloo halkaas tacsi aan uga diraynaa shacbi weynihii u soo doortay inay u codeeyaan isbeddel, inay maanta awooddoodii dadka intay isticmaaleen oo ay qaateen codadkoodii ay ula tageen xisbigii Kulmiye xaakinka ahaa, iyagoo danahooda gaar ah ku fushanaya oo aan eegin shacbigii u codeeyey isbeddelka. Taana aad iyo aad ayaan dadweynihii u codeeyey uga tacsiyaday.
War kan afyeenka uu ahaa muxuu ahaa talo Faysal Cadoorabe? Kolba qof miskiina ayuu dadka baraya, qof miskiina ayuu kolba dadka baraya. Kanna goormuu keenay meesha? Odaygu waa balaayo, odaygu waa balaayo. Waayahay, caawa falanqaynteenii intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Aad iyo aad ba mahadsantihiin asxaabta sharafta le barnaamijka igala qayb qaadatay. Waxaan leeyahay mucaaradka waxaan u sheegayaa, horta mucaaradka anigu taageersanahay, laakiin waxa weeye mucaaradka waxna waan ku taageersanahay, qodobada qaarna ma garanaysaay waa iskaga soo horjeednaa. Laakiin waxaan jecelahay anigu inuu shirguddoonka Cabdirisaaq Khaliif noqdo, waan taageersanahay. Cabdirisaaq Khaliif shirguddoonka inuu qabto waan taageersanahay, laakiin waxaan diidanahay, ma garanaysaay, arrimo kaleas ku dadka kale xisbiga UCID soo xulay baan anigu qawadsanahay.
Oo niman badan oo xisbiga aanay ku jirin. Hodan, aad baan ku salaamaya inaadeer Hodan. Good to see you, Mawlid. Thank you, inaadeer. You welcome. Hodan from Canada, aad baan ku salaamaya, muddo badan isma aragay. Marka waxaan idiin sheegaya, Habar Jeclo shirguddoonka mucaaradka waa in laga saaraa, waa in cid kale lagu bedelaa. Kulmiyana waxaan leeyahay, Samaroon xaqeedii maadaama aad tuurteen, Samaroon maadaama xaqeedii ay yasteen, Samaroon oo dhanna ha u codaysa odhan lahaa mucaaradka. Waayo mucaaradku mid wuxuu ku fiican yahay, Samaroon xaqeedii waa siiyey. Samaroon mucaaradku xaqeedii waa siiyey, laakiin Kulmiya wax alliya wuxuu Samaroon siiyey lama garanayo. Shirguddoonna laguma darin, ma garanaysaa, shaqo kalena looma diranayo. Samaroone waxaan leeyahay, gobol dhan baa tihiin, gobolka Awdal ayaa tihiin. Waxaa laydinka doortay dad aan, ma garanaysaa, xaq u lahayn, ma garanaysaa, booskiinii la qaato. Dhulbahanta booskiisi waa haystaa. Labadaa nina Dhulbahanta ninun baa noqon lahaa shirguddoon, yani Dhulbahanta wixiisi waa haystaa. Laakiin reerka meesha ku dulman waxa weeye, ma garanaysaa, shirguddoonkana guddoomiyaha koowaad lahaa markii hore Axmed Yaasiin buu ahaa. Nin wuxuu ahaa, ma garanaysaa, reer Awdal ahaa, ma fahamti? De marka wax walba in la iska qaada maaha, wax walba in la iska qaada maahee, kor isu soo qaada. Qodaxna waxaan leeyahay, waar kolley adigu dee niyow hanbaad lahayd, xisbigiina waad ka baxday. Faysalna horta dad badan waxay u arkaan inaad ku caasiday. Midun baan soo ogaanayaa haddii Faysal dee waraaq kuu saxeexay uu ku yiri, ma garanaysaye, Cabdinaasiro waxaan ku siinayaa guddoomiyaha koowaad baan ku siinayaa, uu Faysal kaaga baxay, Faysal baa qalad kale. Laakiin Faysal haddii aad kula socotay inaanu guddoomiyena kaa dhigin, waxbana kaa dhigin, ood iminka adigu dustay, adigaa khiyaanoolaa. Labada arrin baa lasoo kala ogaanayaa. Haddii aad adigu dee ninkan, ma garanaysaay, ku furtay, ku ballan furtayna, adigaa tuug noqonaya. Haddii kalena qofkii dee kugu ballan furay baa, ma garanaysaay, noqonaya qof ku khiyaamay ood ka tashatay. Marka intaas baan ka leeyahay, intaasaan caawa barnamij kusoo gabageynayaa. Intay barnaamij kale ku kulmi doono, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Habeen wanaagsan.